Waa kaa, waa Gaadsan weeyaan. Qaar baa igu yidhi markii hore waa Surre, waa Qubays, maaha. Waxaasoo dhan waa soo ogaad in adeerkii baa halkan la dhanila degan. Waa Gaadsan. Weliba inankani mataqaana intuu waddooyin Isaaqa u dhisay iyo waa inanka u qaabilsan Wajaale ilaa Jigjiga, waa ninka ka mas-uulka amniga. Baas bay saa ugu googoyeen, naga tag bay nacallaa hooyadaa ku yaale eyo eygu war wareedhaha, war ninkani maaha, war ka daaya, war ninkani maaha, war ninkani maaha, war waa isku mid. Daarood buu fataal u yahay. Qababababax. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Unuka ayaa aragnay, unuga ayaa aragnay, unuga ayaa aragnay. Yaa saan xay ka walaxta, saan xay ka walaxta. Yaa muxuu yidhi ninkii? Haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay, haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay, sow inaan dantay waariyaa igu wanaag maha. Faarax Nuur, ilaahu ku naxariis, alla geysisanaaya. Isaaq waa la taliyey, waar ilmaada reyaal nacaybka Daarood iska joojiya, waar ilmaada reer nacaybkaad Soomaali u qabtaan iska joojiya, waar ilmaada reyaal nacaybkaad Gadabiirsi u qabtaan joojiya, waar ka Ciisaha jaarkeenna aad u qabtaan joojiya, waar kaad Soomaali u qabtaan joojiya, waar kaad Hawiye u qabtaan joojiya, waar ilmaada reyaal si xalaala u noolaada. Maya, waa nala xasuuqayo, waa nala mariyayo, waanu balanballayo, waa caygano jabnayo. Xaggeen idin geeyaa dee? Rooda waa ku saamaya. Xaggee baan ani ku marin? Nabsigu waa meel qudhe. Ha, innaa lilah, innaa lilah, innaa lilah. Wuxuu la yidhi nabsigaad gashaa waadan buu kugu gadoodaa, markaasuu ku daba gaambiyaa gaadhna kaaya. Wakaa carruurtii waa kuwa shaashada iga soo caaya. Isaaq wixii cuqdada ku soo kalay waa kuwa ay soo caaya. Isaaqa caqliga le wuu taageersan yahay. Waxaa iminkay soo caaya oo dhani waa wixii cuqdada ku soo koray. Cuqdad bay ku soo koreen, cuqdad bay ku soo koreen. Maxaad faa'iideen maanta? Xaggan Daarood, xaggan kale Daarood. Ilaahay baa badiyey di, Ilaahay baa badiyey. Dulmigii baa lagaa goynayaa dee. Dulmigii waxay shalay daawanayeen Absame iyo Ogaadeenka iyo Geri Kombo, idinka oo walaaladood Laascaanood ku haysta. Allanima ku gobsana, markaasaanay qashar idinku soo ridin. Waar Isaaqow ka daaye, waar Isaaqow ka daaye. Nacayb, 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 nacaybka halkuu idinla marayaa maanta? Soo meelaad eedayn idinlama marayo. Anugu waa idinla talinayaa. Haddaad dhowdiin, hadda, hadda, hadda waad dhowdiin, hadda waad dhowdiin, hadda waad dhowdiin, isgacan qabta. Hadda waad dhowdiin, isgacan qabta. Sheekadani ha soo xidhanto gebigeeda. Iminka ku soo xidha Ceerigaabo. Waa inaad deg deg uga baxdaan. Ka baxa Ceerigaabo. Ceel Afweyn meel ka sokaysa ha tegina. Ceel Afweyn xataa faaruq ha noqoto. Burco taga, shir ha la galo. Shirkaa weliba meel aan dalka gudihiisa ahayn ha lagu galo. Shirkaa dalka gudihiisa maaha. Ceerigaabo waa in la faaruqiyo weeye, waa haddii dan la doonayo. Ceerigaabo waa inaanu qof deganaan, hal qof. Dabadda, dalka dabadiisa waa in lagu soo xaajooda. Waa in Isaaq reerka la yidhahdaa uu oggolaadaa in Ceerigaabo khadka cagaaran la mariyo. Laba calanna waa in laga taago, calankii Soomaaliya iyo calankii Maanqadaynland. Maanqadaynlaanta calankiina ka taagta, idima laydima diidayo. Nimankani waa gob, nimankani waa gob. Idinma laha calankiina ha ka taaganina, idinma diidayaan, laakiin waa la wada leeyahay. Hadda ka hor ma taqaanaan Habar Gidir iyo Majeerteen nimanka la yidhahda?
Ayaa isla laandheereeyey tan oo kale sameeyey hadda ka hor. Waa la isqabsaday. Artilleriga iyo hubka kiisa culus baa la isu adeegsaday. Babababababab. Dhiigga iyo dhimashada iyo dhaawacu wuu harbeelay. Aakhirkii maxaa la isla gartay? Inoo kala qaybiya magaalada. Habargidirna qaybtaasay leedahay, Majeerteen iyo Puntlandna qaybtaasay leeyihin, Galmudugna qaybta kale leeyihin. Ilaa sidaa la yeelo Ceerigaaba ma hagaagayso, nabadina kama dhacayso. Believe me or not, waa kuu digaya anigu. Dagaalka Ceerigaabo iyo ka ka socda Jigjigana way isku xidhan yihin. Weliba ku darsoo inta lagula dagaalamay oo lagu karbaashay oo lagu bahdilay ayaa waxaa haddana lagu adeegsaday qodob ah in argagixiso ay la dagaalantay, ay argagixiso la dagaalamayso Etoobiya. Markaasaa weliba daliil waxaa lagaala dhigay, waxaa la yidhi Arabka deegaankiisa waxaa ka buuxa argagixisadii Al-Shabaab, waayo waxaa ku dhashay ina Godane baa ku dhasha layidhi. Arab waa meesha laga diro. Waa hadda waa sida anigu maan odhan, laakiin waa kiiska adduunyada lagu mariyey iminka. Isaaq alla maxaan la taliyey reerkayaga, geelow daaq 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 oo markaad gamboor daaqdaa lagu yaabaa. Soo maad maqli jirin? Ma maqli jirta ereygaa? Geelow daaq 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 oo markaad gamboor daaqdaa lagu yaabaa. Markaad dowlad kaa awood weyn isku doonato. Aawey, aawey baddii lalahaa waa la siinaya? Aawey Itoobiyadii ictiraafka keenaysay? Yaa xukuma Etoobiya? Yaa xukuma? Daarood Ismaaciil baa xukuma. Nadal nadal dhalay baa tahay. Kenya yaa xukuma? Daarood Ismaaciil baa xukuma. Soo baro, soo soco siraaday, sidaa doontabaa la waay. Hey, soo soco siraaday, sidaa doontabaa la waay. Soo soco runta alla runta necba reer tolkay Isaaqo. Soo soco siraaday, sidaa doontaba la waay. Hay, soo soco siraaday, sidaa doontaba. Nin maalin ma gaadhid baa layidhi, ninna weligaa ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid. Intaad been iyo khuraafaad ku noolayd iyo adna aadan baa ictiraafka aakhire ka soo saaraysa islaam 110 jira oo indhahaa beeshay oo finisha mashquulaad ku ahayd. Ingiriis bay ku hadashaa iyo Faransiis bay ku hadashaa, ayaad khayrkaa ka hadhay. Etoobiya yaa haysta? Yaa ka taliya Etoobiya? Daarood Ismaaciil. Kenyana Daarood Ismaaciil. Soomaaliyana Daarood siduu ku yahay? Isaaq Burciyo Berberiya Hargeysa ayuu go'doon ku yahay. Inta ugu badan dhulka Soomaalida cidda iskale waa Daarood. Iminka marka haddaan ugu dhifto bartanka ugu dhifto ee ugu deegaanka badan leh, haye way ku dhowaanayaan. Soo sacaa siraaday, sidaa doontaba la waaye. Muxuu yidhi kaasaaba ugu dhowey? Muxuu yidhi? Adeer reer Liibaan iyo beelweynta Makaahil u sheeg nabad. Hey King Straight, waad mahadsantahay walaal. Inankaasaa ugu fiican reer Liibaan iyo Makaahil, reerkan ka dhashay iyo samatarkii. Dhuusadoodaa la yeedhinayaa, dhuusadooda waa doqmo, waa doqmo, waa doqmo. Laakiin maxay doqmayeen? Maxay doqmayeen markaa dhinankayagii geesiga ah ee Muuse Bixiixnayaa ka saarnay inay tani nagu dhacayso miyaanu sii ogeyn? Inuu Garxajisoo ciil qabaa kaarka namarsanayo miyaan ogeyn? Inuu Arab dagaal waxaan eg waxaan guntan annagaa hayn jirnay. Guntan waa gun Arab iyo Garxajis iyo waxani waa gun. Subeer walbaa weligii u talin jiray oo odhan jiray warmadaha nabadgeliya. Dee marka wixii guntahaa markay taliyeen waa kuwaa maanta saa noo galay. Haye, alla Muuse maanta tolow halkeen, tolow intuu nooliyey ma isaamaxayaa Muuse? Alla inaar Muusew isaamax, alla Muusew la jambaad hayd inaar isaamax, alla inaar ma waxan baad hayse. Wuxun baan odhan jiruun abtiyaashii maxaa daba dhigay, abtiyaashii maxaa daba dhigay, abtiyaashii waar gebigoodaba siidhiga waxaa iyo Liibaan Alcadaala.
Iminka dagaalkaa dhan ee la galay ee lagu baaba'ay, dagaalkaa dhan ee la galay ee lagu baaba'ay ee lagu manno ee lagu halaagmay, yaa ka dambeeya mataqaanaa? Yaa ka dambeeyey? Liibaan Alcadaala ka dambeeyey. Maalintii Hargeysa laga celiyey, maalintii ku xigtay buu telefoonka qabsaday. Kakaa Garxajisow, gaashaamo gaashaamo ka soo yaaca, Daroor iyo Ramase ka soo yaaca, Sacad Muusow soo baxa, waar Ceeri Gaabo ha la qabto, waar Daarood ha la xasuuqo. Gurmadku saasuu uga baxay waryaa halkaa. Ilan waa Garxajis, caqli ma leh, waa bahalada yuusiinoo reermiya weeye. Liibaan Cadaala muxuu yidhi? Boqorkii guud kacasaw mu odhan haa, qoryo ay qaateen gagagagagaga. Waxaa la daawanayaa kamarada iska duubayaan iyagoo baabuurtii kolonyaysanaya. Xaggee u sii socdaan? Waxaanu soo xasuuqaynaa Warsangeli iyo Dhulbahanti. Apapapapapapapapa se u yaacayeen bay dafku galeen Ceerigaabo. Ma idiyid baad moodaysaa inuu yahay ninka Abiskuul, ninka Absame, ninka Ogaadeen? Ma doqon baad moodaysaa? Ma inaanu ku arkayn baad moodaysaa? Waryaaraheen baa la yidhi. Haye, oo dadkan xataa Etoobiya kuwii nala deganaa, Itoobiyaankii, ma Daarood bay soo xasuuqayaan? Haa, haye haye. Markaasaa la yidhi soo soco siraaday. Gam inta laga siiyey gebigoodiiba oo baas la mariyey maca tuulooyinkoodii ayaa weliba markii dambena si farshaxana uun idaacadda weyne Etoobiyaba laga soo daayba. Argagixisada Shabaab ayaa laga xoreeyey waqooyiga Soomaaliya oo kula dagaalantay ciidanka madaniga Itoobiyaanka. Dhac adduunyada Maraykan, jaraa'idka Maraykanka Washington Post baaba faafisayba. Ilan Etoobiya waa falaasha falaashuhu iyo dee nimankan ilaa reer Banu Israa'iil iyo waa la isku xidhay, waana awoodda Kiristan ee ugu weyn ee ka jirta Bariga Dhexe waa Etoobiya. Cagadho looma dhigo kelmadday saacirka u mariso. Daarood balgeemamku ciyaaraya, Daarood eeg yaa gaadhaya Isaaqland. Waar ma qayisheen? Waar Garxajiskiime, waar waar Subeer walow waar Arabow, waar Isaaq waaye, waar yaa ha kaa saarto dee inantiiniyo aabbahaaba use doqon doqon dhalay baa tahay. Yaa ku yidhi nacayb gasho dadka? Wanaag inaad gashatay ahayd marka hore dadka. Waryaa, aniga waxaan u mahadnaqayaa Swedishkii macallimiintaydii soo baray barnaamijkan isdhexgalka, Integrationssamhälle. Urur dhan baan lahaan jiray oo la odhan jiray isdhexgalka bulshada. Wuxuu igu yidhi macallinkaygii David, waan xasuustaa, iyo Gustafson in la odhan jiray, waxay igu yidhaahdeen: "Samafalow, mar walba haddaad doonaysa inaad guulaysato, waa inaad mujtamaca adduunka ku nool, Kiristan, Muslim, Buudis, Juuj, diin kastuu haysto, waa inaad dadka wadataa. Markaa ayaad guulaysanaysaa. Haddaad doonayso inaad guulaysato, waa inaad ummadoo dhan wadataa. Guushu kuma xidhna reerkiinna iyo bafaadimadiinna, waxay ku xidhan tahay guushu."